Qof oo wax xun oo dangerous ah isku hayseen ayaad heshiiseen, Tamiimo. Assalaamu calaykum, Tamiimo, aad baan kuu salaamay hooyo. Waxaan video kuugu soo duubay in aan ku raaligeliyo, sababtoo ah waxaan ku moodayay ilmahaygii, waxaan ku moodayay inankaygii oon dhib la-aan dhalay, waxaan ku moodayay boqorkaygii. Arin aan islahaa hooyanimo ayaad ku dhammayn karaysaa. Dadku waa islaayaa, dabadeed heshiiya, waa la noolaanayaa, saa lama ahaanayo. Dayaxna hooyo waa heshiinaysaan maalinay noqotaba, laakiin ani waxaan istiri wanaaga iyo waxaweyn dadka sideedaan moodayna wada qalbi fiican yihiin. Wax aad isku hayseenna may jirin, xumaan iyo cayaad miidiya isu soo fadhiisateenna may jirin, wax aad yacnii maanta aniga ii bahdishaana muu jirin. Dayax lamaan tashan, waxba maan weydiin, wuu ii qabsoomay. Marka mikrofoonka qabsadaan indhaha saa uga eegay ayuu iga naxay, markaasuu ii qabsoomay. Inta dhaqaaqday baad iska baxday. Waxaan mooday inaan ku garanayo hooyo, aqoon kumaan lahayn, iga raalihow, waan kugu degdegay. Annagu dad calool baxsan baanahay, maryo dhiigla haddaanu kala furano waanu heshiinaa. Macada la dayaxo aydan waxba isku ku qof oo wax xun oo dangerous ah isku hayseen ayaad heshiiseen, Tamiimo. Laakiin hooyo iga raali ahow, hawl aan aniga boos iiga banaaneyn baan ku degdegay. 100% waan ku raaligelinaya. Dayaxna adigana hooyo, dayaxo raalli ahow. Anu kalsooni adiga waan kugu qabay, waanad igu qaadatay markaa mikrofoonka qaatay, laakiin may dhicin sidii aan rabay. Tamiimo hooyo iga raali ahow, 100%, 100%. Barasho horteeda inaanu inankaygii baan ku moodayay. Aad baan hooyo kuu raaligelinayaa, waanad mahadsan tahay. Dadkuna xunba kudhay maaha. Dayaxna waa heshiinaysaa, anoo Ilaahay baa iskiin baday oo dad wada dhasho, wada magaalo ayo ku qof oo wax xun oo dangerous ah isku hayseen ayaad heshiiseen, Tamiimo. Assalaamu calaykum, Tamiimo, aad baan kuu salaamay hooyo. Waxaan video kuugu soo duubay in aan ku raaligeliyo, sababtoo ah waxaan ku moodayay ilmahaygii, waxaan ku moodayay inankaygii oon dhib la-aan dhalay, waxaan ku moodayay boqorkaygii. Arin aan islahaa hooyanimo ayaad ku dhammayn karaysaa. Dadku waa islaayaa, dabadeed heshiiya, waa la noolaanayaa, saa lama ahaanayo. Dayaxna hooyo waa heshiinaysaan maalinay noqotaba, laakiin ani waxaan istiri wanaaga iyo waxaweyn dadka sideedaan moodayna wada qalbi fiican yihiin. Wax aad isku hayseenna may jirin, xumaan iyo cayaad miidiya isu soo fadhiisateenna may jirin, wax aad yacnii maanta aniga ii bahdishaana muu jirin. Dayax lamaan tashan, waxba maan weydiin, wuu ii qabsoomay. Marka mikrofoonka qabsadaan indhaha saa uga eegay ayuu iga naxay, markaasuu ii qabsoomay. Inta dhaqaaqday baad iska baxday. Waxaan mooday inaan ku garanayo hooyo, aqoon kumaan lahayn, iga raalihow, waan kugu degdegay. Annagu dad calool baxsan baanahay, maryo dhiigla haddaanu kala furano waanu heshiinaa. Macada la dayaxo aydan waxba isku ku qof oo wax xun oo dangerous ah isku hayseen ayaad heshiiseen, Tamiimo. Laakiin hooyo iga raali ahow, hawl aan aniga boos iiga banaaneyn baan ku degdegay. 100% waan ku raaligelinaya. Dayaxna adigana hooyo, dayaxo raalli ahow. Anu kalsooni adiga waan kugu qabay, waanad igu qaadatay markaa mikrofoonka qaatay, laakiin may dhicin sidii aan rabay. Tamiimo hooyo iga raali ahow, 100%, 100%. Barasho horteeda inaanu inankaygii baan ku moodayay. Aad baan hooyo kuu raaligelinayaa, waanad mahadsan tahay. Dadkuna xunba kudhay maaha. Dayaxna waa heshiinaysaa, anoo Ilaahay baa iskiin baday oo dad wada dhasho, wada magaalo ayo
Xaflad Puntland aa u imaaday meeshan inaan ka qayb galo. Sanad guura Puntland aa u imaaday. Maxaa la yidhaahdaaye, uma imaanin inaan heshiis iyo mataatac iyo waxaan loo joogin aan galo. Ninkaas nin Xamara isla joogno waaye, waa nin magaaladaas dhinacii dhinac aan ugu kala jirno. Teeda kalena, haddee heshiis tagta xitaa ma ahan dee in aniga lagu soo hoos gambado reer Somaliland iyo seediyaashay ka dhaadhicina iskaga dhaadhicinaysid reer Somaliland iyo dadka xididkan ay halkaa degan. Qof wanaagsan ha isaga dhigin, gobna ha isaga dhigin. Saas gobku ma noqonayso, gobnimadan halkaa ma taale. Xaflad Puntland aa u imaaday meeshan inaan ka qayb galo. Sanad guura Puntland aa u imaaday. Maxaa la yidhaahdaaye, uma imaanin inaan heshiis iyo mataatac iyo waxaan loo joogin aan galo. Ninkaas nin Xamara isla joogno waaye, waa nin magaaladaas.
Dhinacii dhinac aan ugu kala jirno. Teeda kalena, haddee heshiis tagta xitaa ma ahan dee in aniga layku soo hoos gambado reer Somaliland iyo seediyaashay ka dhaadhicina iskaga dhaadhicinaysid reer Somaliland iyo dadka xididkan ay halkaa degan. Qof wanaagsan ha isaga dhigin, gobna ha isaga dhigin. Saas gobku ma noqonayso, gobnimadan halkaa ma taale.
Maxaa wax badan ogahay?
Waxaan rabnaa maantay Garowe inay qaadato caasimadda Puntland.
Soo fiiriya, arag.
Ka dhacday
Waxba ma oga miyaa?
Dad walaala ah, ehel ah, saaxiib ahaa oo habeen kala dhex maray ayaa waxaan rabnaa caawa sanad guuradaas inay taariikh ku soo noqoto.
Waddada riixay.
Qaran iyaga ayaa dhamaystirsan.
Dayax waa kan. Dariiqa baneeya. Fatuush xanaaqsan tahay miyaa iyo Tamiim? Ii baneeya.
Ilaahay idankiisa waxaan ka baryaynaysaa wada noqdaan. Maanta ergaan galay, ergadaa waa layga diiday, muddaa lagu gaaray. Ergadan galay, gabadha aan ergada la galay waa gabadh reer Garowa, odaygeeda oo Tamiimyaro ah, dayaxyo leh oo cod ah. Waxaan doonayaa in
Baxayaan.
Tamiim sababtuu Dayax Dalnuurshe ula heshiin waayey anaa kaa dabageynaya. Xaqiiqada uu Tamiim u diiday inuu Dayax ula heshiiyana anaa kuu sheegaya. Tamiim ma ahan qof aan dadka la heshiin. Tamiim wuxuu ahaa ninkii la heshiiyey ninkii xaaskiisa yidhi waa la seexday. Tamiim wuxuu ahaa ninkii la heshiiyey Jabra oo Tamiim hooyadii ku tilmaamay inay isaga garaacnimo iyo dhillanimo ay ku dhashay. Waa meelaha ay raggu ka dhintaan. Ninka ninkaa la heshiiyey miyaa Dayax Dal Nuurshe oo aan hooyadiina cayn, walaashiina cayn, social mediana u soo fadhiisan miyuu la heshiin waayayaa? Xaqiiqadan ayaa ka dambaysa, sababtan ayuuna ula heshiinayn. Ee adigu isoo follow gare walaa horta, bal followda ii taaba, nacla shaydaan ku yaal. Maalin walba waa i daawata, xog baan kuu keenaa, followda ma ii taabanaysa boqoraday ar boqorow, followda ii taaba. Aad baa u mahadsantihiin. Sababta uu ula heshiin waaye waxaa weeye, waxaynu u laabanaynaa dhinacaas iyo Muqdisho, caasimadii Soomaaliya, Muqdisho muuqbilan. Ninkan Dayax Dal Nuurshe waxay aad iyo aad isku hayaan ninka loo yaqaano Ismaaciil Aarka. Ismaaciil Aarka iyo Dayax Dal Nuurshe dab iyo baasiin inay isku yihiin idinkuna waa ogtiin, anaguna waan ogna. Waxaanay isku haystaan bahashan loo yaqaano King of City, waayo mataqaanaa ninka magaalada Muqdisho ay u kala xidhan tahay. Tiiman baana mataqaanaa u kala hiiliya labadaa nin. Dayax Dal Nuurshe tiim buu asagu leeyahay, ninkan Ismaaciil Aarkuna tiim buu leeyahay. Tiimkiisa waxaa ka mid oo garabkiisa midig iyo garabkiisa bidix ah Bilaal Calool Baluun, Bilaal Bulshaawi iyo ninka loo yaqaano Tamiim. Tamiimna waa ogeydeenba dee Ismaaciil Aarku siduu usoo garab istaagay Tamiim marka xaaskiisa la caynayey, asaga la carqaladaynayay. Waa ogeydeen Ismaaciilku heestu usoo qaaday, mataqaanaaye, geesi cadowga kaa celin karaa calaf wadaagteene, codkan iyo Tamiim waa halye cabsi aqoone. Waa ogtihiin heestii qaraxday ee TikToktana wareerisay. Yaa u qaaday Tamiim? Ismaaciil Aarkaa u qaaday. Iyo abaalkaa u hayaa Ismaaciil Aarku u hayaa. Ismaaciil Aarkuna muxuu ninkan u yaqaanaa? Walaalkii. Haddii uu Tamiim Dayax Dal Nurshe xalay tole la heshiin lahaana, bartaa maxaa ku go'i lahaa? Walaaltinimadii, saaxiibtinimadii Ismaaciil Aarka iyo Tamiim ka dhexaysay. Sababtoo ah Ismaaciil Aarku nimankan waxa ay ku ballameen ninkaa Dayax inay saqiiriyaan. Uma shidi kartid, lama heshiin kartid, ma soo hadal qaadi kartid, repost ma u taaban kartid. Waxaasaa lagu heshiiyey in ninkaa la saqiiriya Dayax Dal Nurshe laydhaa. Haddaba ay fahanteen. Markaa Tamiim hadduu xalay toole la heshiin lahaa, wuxuu ka fikiraya ninkii abaalka u galay saaxiibka ahaa ee Ismaaciil Aarka. That's why ayuu ula heshiin waayey. Ee ma ahan nin cuqdadaysanoo leh ninkaani wii caiye waxaas, sababtoo ah kii kacayda xumaa ee siduu doono u galay waa ninkii la heshiiyuu ahaa. Xaqiiqadan idiin sheegay iyo arrinkaa idinka dabageeyey, cid kale oo aad ka ogaanaysaani ma jirto.
Anaa arrinkaa kusoo jaray. Arrinkuna waa sidaa runtana in la isku sheegaa fiicante. Anuma cid baan ka baqaya. Akoonkan 1.1 milyanka maraya abti, aniga anaa afka xoognimadeeda ku keena. Marka xaqiiqada inaa idiin keenana waa rabaa. Marka ninkaa Tamiim arrinkiisu waa sidaas. Dhammaantiin meel kale aa ka raadinaysaan ma jirto. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.